Daawade, kusoo dhawow janaalka caafimaad. Ma og tahay mise la socotaa in adduunka maanta uu marayo heer ah in dadka madhalayska ah loo helay hab ay ku dhali karaan? Robert Edwards oo ah saynisyahan u dhashay dalka Ingiriiska ayaa shaqadiisu waxa ay horseeday in lagu guuleysto lana soo saaro habka ilmaha dumarka iyo ragga aan ilmaha dhali karin ay ku dhali karaan. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe dheh, islamarkaasina share garey muuqaalkan, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada. Vitro fertilization waa caawinta tiknolojiyadda taranka. Waxaa sidoo kale loo soo gaabiyaa ART, kaas oo sidoo kale loo soo gaabiyo ama badanaa loogu yeero IVF. IVF waa geedi socodka bacriminta iyada oo lasoo saarayo ukunta, kadibna waxaa lagu daraa shahwada ragga, kadibna waxaa la dhigaa saxanka shaybaarka. Uurjiifka ama taranka ayaa markaasi loo gudbiyaa ilmagaleenka. Nidaamkan IVF waxaa loo isticmaali karaa in lagu daweeyo dhalmo la'aanta, gaar ahaan bukaanada ka cawda tubooyinkooda xaniban ama burburay, bukaanada sidoo kale ka cawda dhalmo la'aanta, gaar ahaan ragga, gaar ahaan marka shahwada ay yaraato ama unugyada shahwada soo saarayay ay yaraadaan, haweenka qaba dhibaatooyinka ugxansidaha ama kuwa dilanka inta badan ka cawda iyo kuwa ka cawda fibroidska makaanka. Sidoo kale nidaamkan waxaa loo isticmaali karaa haweenka laga soo saaray tubooyinkooda dhuumaha, shakhsiyaadka ka cawda ama qaba dhibaatooyinka genetika. Sidoo kale waxaa nidaamkan lagu daweyn karaa ama loo isticmaali karaa madhaleysnimada aan la aqoonin waxa keena. Daawade, sidoo kale waxaa jira shan tallaabo oo asaasi ah oo ku jira habkan loo yaqaano IVF iyo habka wareejinta uurjiifka. Haddaba habkan waxaa weeyaan shan tallaabo oo la marayo, taas oo wax badan aad u baahan tahay inaad ka fahanto. Tallaabada koowaad waxaa weeyaan daawooyinka dhalmada ayaa loo qoraa si ay u kiciyaan wax soo saarka ukunta. Ukumo badan ayaa la doonayaa, sababta oo ah ukunta qaar ma samaysmi doonto ama ma bacrimi doonto kadib soo bixitaankooda. Transvaginal ultrasound ayaa loo isticmaali doonaa in lagu baaro ugxansidaha, waxaana tijaabooyinkan laga qaadaa dhiigga si loo hubiyo heerka hormoonka. Tallaabada labaad waxaa weeye ukunta ayaa lasoo qaadayaa iyada oo la isticmaalayo qaliin yar, iyada oo la adeegsanayo sawirka ultrasound si cabirada loogu hago misigta ama sinta si loo soo saaro ukunta. Daawooyinkan waxaa loo bixiyaa si loo yareeyo xanuunka iman kara, maadaama nidaam kasta oo la marayo ay suuragal tahay in xanuun bukaanka uu u keeno. Tallaabada saddexaad waxaa weeye ragga waxaa la weydiinayaa inay soo saaraan shahwo sample ah ama tusaale ah oo loo diyaarinayo in lagu daro ukunta. Tallaabada afraad waxaa weeye habka loo yaqaano insemination. Shahwada iyo ukunta ayaa la isku qasayaa, kadibna waxaa lagu keydinayaa saxanka shaybaarka si loo bacrimiyo. Xaaladaha qaarkood waxaa suuragal ah in la sameeyo habkan. Hal shahwo ayaa waxaa si toos ah loogu darayaa ukunta si la isugu dayo in lagu guuleysto inay bacrinto. Ukunta ayaa lagula soconayaa sidaasi, waxaana la xaqiijinayaa in ay bacrintay iyo weliba in ukumahaasi ay ku dhaceen kala qaybsan. Mar haddii tani ay dhacdo, ukunta dilaacday ayaa waxaa loo tixgeliyaa uurjiifka. Qodobka shanaad ee ay tahay inaad fahanto waxaa weeye uurjiifka waxaa badanaa loo gudbiyaa xubinta taranka dumarka 3 ilaa 5 maalmood kadib soo bixitaanka ukunta iyo bacriminta. Intaasi kadib qalab yar oo tubo ah ayaa lagu qaadaa, halkaasna waxaa lagu geeyaa uurjiifka. Nidaamkan ayaana xanuun badan u keenin dumarka, laakiin dumarku isku mid ma ahan, qaarkood ayaa laga yaabaa in xanuun yar ay ka cawdaan. Haddaba markan waxa aynu eegaynaa maxaa dhibaato ah oo ka dhalan kara haddii nidaamkan ama habkan la isticmaalo. Waxaa haweeneyda soo dhaafaya qadar yar oo dareero ah. Waxaa laga yaabaa in dareerahaasi uu cad yahay ama mararka qaar uu la socdo dhiig. Waxaa imaan kara burbur fudud, dhiig yari, calool istaag, Nuujinta naaska oo jilca. Haddii haweeneydu ay isku aragto dhiigbax culus oo ka imanaya xubinta taranka, waxaa ku habboon haweeneydaasi inay dhakhtarkeeda la xiriirto. Haddii ay aragto sidoo kale misig xanuun, dhiig imaansho, qandho ka sareysa 105 digrii ilaa 38 digrii. Daawadayaal, waxaa kaloo jira dhibaatooyin qaar oo ka iman kara daawooyinka bacriminta haddii qofka uu isticmaalo, waxaana xanuunadaasi ka mid ah madax xanuun, xaaladda oo isbedesha, calool xanuun iyo dhiig ka imaada dhinaca caloosha. Daawadayaal, sidoo kale waxaa jira khataro iyagana ka dhalan kara bacriminta la yidhaahdo vitro fertilization, sida nidaamyada caafimaadka bukaanka. Waxaa jira khatar iman karta. Calaamadaha aadka u daran, gaar ahaan kuwa ka yimaada OHSS, waxaa ka mid ah waxyaabahan soo socda. Waxaa sidoo kale iman kara lalabo ama matag, kaadida oo yaraata, neefsashada oo yaraata, daalitaan badan, xanuun dhinaca caloosha ah oo aad u daran ama dhiigbax. Waxaa qofka sidoo kale uu isku arkayaa in miisaankiisa uu sare u kaco ilaa 3 ilaa 10 maalmood gudahooda. Taasna waxaa qofka ay ku keeni kartaa dhibaato xoog badan. Daawadayaal, nidaamkan la yidhaahdo IVF waxaa soo saaray nin seynisyahan ah oo u dhashay dalka Ingiriiska. Abaalmarinta biladda Nobelka ee daawooyinka ayaa la siiyey seynisyahankaasi oo la yidhaahdo Robert Edwards, oo ah seynisyahan u dhashay dalka Ingiriiska, oo ay shaqadiisu horseeday in lagu guuleysto habka ilmaha ay dumarka iyo ragga aan ilmaha dhali karin ay ku dhalaan ee la yidhaahdo IVF. Doctor Robert Edward iyo Doctor Patrick ayaa soo saaray habka ugxanta dumarka loogu beerayo biyaha ragga iyadoo bannaanka lasugu darayo, kadibna lagu talaalayo ilmagaleenka dumarka. Abaalmarintan oo laga bixiyo dalka Sweden ayaa guddiga abaalmarinta biladda Nobelka ay sheegeen in horumarkan laga gaaray habkan ilma dhalidda ay suuragelinayso in la daweeyo dad badan oo ilmo dhalid la-aan ka cawanayay, taas oo saameysay in ka badan 10% reeraha adduunka oo dhan. Haddaba daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay janaalkan, subscribe dheh, islamarkaasina share garey muuqaalkan. Fekerkaaga qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.